Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, fiid wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiis ayaa ku dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xogta waxay sheegaysaa Lafta Garan inuu sii kala jebiyey madashii dhowaan u midoobay ee dagaalka la galay isag. Warbixin ayaan ka haynaa dhacdooyinka gobolka Shabeellada Hoose, Walna Weyn oo weji cusub yeeshay. Wararka qaar ee soo baxaya waa kuwo naxdin leh. Hooyo iyo caruurteeda ayaa la gubay, sidoo kale xaafado dhan ayaa dab la qabadsiiyey kadib dhacdadii shalay halkaasi ka dhacday ku saabsaneed ninka waayeelka lagu gubay meel fagaara. Waan soo koobi doonaa. Hargeysa sidoo kale afar caruura ayaa la soo warinaya guri in lagu gubay, iyagana aabbihii dhalay ayaa la sheegayaa inuu gubay, hooyada ayaa ka badbaadaya canug kale, iyadana faahfaahin ayaan ka haynaa. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo saarta amar deg deg oo ku saabsan waxa ka socda Shabeellada Hoose. Afar nin ayaa gacanta lagu dhiga hadda. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Fid wanaagsan. Waa 9-ka bisha 11aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Warar aan ka helnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo muddooyinkii dambe waday qorshe ku saabsan inuu ku kala jibiyo mucaaradkiisa awoodda leh ee la baxay Maanshiil, kuwaas oo dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sida warar hoose aan helnay ay xaqiijinayaan, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan siyaasadeed oo muhiim ah, kaasoo u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa si hoose loo soo abaabulay maalmihii lasoo dhaafana waxaa wada dhinacyo doonayay inay heshiis dhex dhigaan labada nin oo qayb ka dadaalo siyaasadeed garwadayn ay ka yihiin siyaasiyiin, odayaal dhaqano reer Koonfur Galbeed, ganacsato, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku howlanaa in heshiis rasmiya la dhex dhigo Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa saameynta leh. Dhinacyo la jooga Mursal oo xog ogaala waxay noo xaqiijiyeen in arrintaas laysku aqbalay, layskuna afkartay isku soo dhawaanshiyaha labada dhinac, isla markaana ay ka mid noqotay siyaasiyiinta deegaanka Koonfur Galbeed, Mursalna hadda uu ku biirayo, sida warbixintaan ku haynay tiimka Cabdicasiis. Dadka arrintan la socday oo Mursal u dhow ayaa tilmaamaya in heshiiskan oo weli qodobada qaar aan laysku afgaran, iyadoo awood qaybsi sidan xogta ku helnay Mursal uu ku gelayo, maadaama labada siyaasi ay horay u kala aragti duwanaayeen taniya markii Lafta Gareen uu samey muddo kororsiga. Kulanka Nairobi ayaa lagu tilmaamay mid siyaasadeed oo siyaasadda Koonfur Galbeed yacni geliya weji cusub, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda ay dhashaan isbedelo muuqdo ku saabsan is-afgaradka Mursal iyo Cabdicasiis. Maxamed Mursal wuxuu qayb ka yahay xubnihii dhowaan ka baxay madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku biiray Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu qayb ka yahay tiimka furtay urur siyaasadeed. Haddii marka afartii xubnood ee ku midaysna aragtidaas Mursal uu kala dhex baxay Lafta Gareen, dad badan ayaa qaba in Shariif Xasan iyo xubnaha ku haray ay suurtagal tahay iyaguna wadahadal inay la galaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhowaan kulamo xoogan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo mucaaradka Koonfur Galbeed, balse aan laga soo marin dhanka Villa Soomaaliya. Cabdicasiis iyo Qoorqoor labaduba waxay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay la heshiiyaan mucaaradkooda, laakiin dhanka Villa Soomaaliya aysan ka helin gabaad siyaasadeed oo iyaga lagu dulminayo. Qoorqoor wuxuu heshiis la gala Mahad Salaad, sidaad la socotaan, oo ahaa ninka musharaxiinta u taagan Galmudug uga firfircoonaa. Sidoo kale wuxuu wadahadal kula jiraa dhinacyo kaloo muhiim. Lafta Garanna sidaasoo kale Mursal ayuu heshiis la galay oo ah guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana muuqanaya in ay suurtagal tahay xubnaha kale ee kasoo horjeeda siyaasadiisa inuu sidoo kale la galay heshiis. Ma cadda heshiiskaas nooca uu noqon doono, waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose ayaa noqday goob dadka hilibkooda lagu cuno, lagu banaysto, weliba la dubto, la gubo, Sidaa daraaddeed la sameeyo wax walba oo ka baxsan falka qofka muslimka ah, bini aadamka ah, qofka Soomaaliga. Dhaqamada ka soo cusboonaada Wallaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada waa kuwa ka caagan qofka dadka muslimiinta, waana kuwa muujinaya falalka wuxuushnimada ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax tallaabo muuqata oo ku baxay waxa ka socda Wallaweyn. Dagaal ayaa saaka qarxay kadib markii shalay la gubay nin da'a, hilibkiisana uu noqday yacni sida neef xoolo ah oo la gowraco, la qalay oo la duba kabacdi. Dagaalkaas ayaa u dhexey saaka qarxay labadii beelood oo ay shalay ninkay iska gubay. Dagaalkan ayaa daba socday sidan xogta ku hayno tuulada lagu magacaabo Dudumaaye oo lagu gubay ninka waayeelka oo weliba xanuunsanayba. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu warbaahinteena u xaqiijiyey in maleeshiyaadka uu ka dhashay ninka la gubay ay weerar soo qaadeen, dabadeedna ay gubeen guud ahaan guryo iyo xaafado, isla markaana weerarka ay ku soo qaadeen tuulada ay ku sugnaayeen dadka la gubay, halkaasna uu ka dhacay dagaal foolka fool ah oo laysku farasaara. Weliba dagaalka dhacay wuxuu salka ku hayaa ninka shalay la jirdilay dabadeedna la gubay, dadkiisa ayaana weerar soo qaaday, waxayna ku soo qaadeen tuulada. Inta dagaalkan uu socday waxaa dhacay fal kale oo isagana argagaxleh kadib markii la dilay qoys ka kooban, sida warbixintaan ku helnay, hooyo, aabbo iyo caruur, afar xubnood, lix qof ayaa la gubay. Guri ay ku jireen xilliga dagaalku bilaabanaya ayaa kor looga qufulay, gaas ayaa lagu bilbilay, janta sigaar ayaa lagu qabtay, halka ayay ku gubteen iyaguna. Waa lix ruux, hooyo, aabbo iyo afar caruur. Arrintaas ayaa ah mid kale oo suurtagal ka dhigaysa waxa dhacaya inaysan ahayn wax caadi, balse ay yihiin yacni wax weli aan ka dhicin markaan qiimeyno gudaha dalka. Guriga ay deganeen qoyskan ayaa waxa uu ku dhacay, sida warbixintaan ku helnay, ayaa waxaa qabsaday in dadkii duulaanka soo qaaday ay dadka ku jira usoo galeen. Waxay soo taraya in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Sidoo kale waxaa la dilay, waxaa la gubay saddex guri oo kale, sidaan warbixintaan ku helnay, oo ay deganaan dad rayida, taasoo uga sii darta xaaladda. Xaaladdu way muruqsan tahay, Wallaweyne waxaa ka taagan tacshiirad. Dowladda dhexe Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, labaduba siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrimahan. Waxay ku soo aadayaan marka la qiimeeyo, sida warbixintaan ku helnay, in ay jiraan aanooyinka qabiilka oo marka la qiime ka halis badan markaan eegno dhacdooyinka kale dalka ka dhacay. Sababtay tahay aanooyinka qabiilku waa dad wada degan, isyaqaana, ilmo abti, ilmo eedda ah, haddana isxasuuqay, isgubay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya war ayuu ka soo saaray Cali Xoosh dhacdadaas. War saxaafadeedka ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeey dhacay, kuwaas oo ka dhacay gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu horreyn baaq u dirtay dadka dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, waxaana lagu sheegay in falalka ay yihiin kuwo aad uga fog bini-aadanimada, nabadda iyo sidoo kale wada noolaashiyaha. Waxaa sidoo kale wasaaraddu sheegtay inay ka xun tahay colaadan. Waxaa la faray laamaha amnigu inay si deg dega usoo qabtaan. Wasaaraddu waxay sidoo kale fariin u dirtay hoggaanka dhaqanka, midka maamul goboleedyada iyo guud ahaan dhallinyarada. Bayaankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan qaybo badan oo dalka ay ka mid a colaado qabiil ay ka aloosan yihiin, mana jirto gurmad iyo garab istaag iyo gargaar rasmiya. Dhanka kale, laamaha amniga ee halkaasi ku sugan ayaa gacanta ku soo dhigay afar xubnood, sidan xogta ku hayna hadda. Afartan xubnood ee gacanta lagu dhigay ayaana lagu sheegay inay yihiin dad lagu tuhmayo inay arrintan kaalin ku lahaayeen. Eedaysanayaasha ayaa gacanta ku jira weli, waxaana lagu wadaa in baaritaan lagu sameeyo. Haddii ay ku caddaato in falkaas ay kaalin ku leeyihiinna, in markaasi lagu ciqaabi doono falalkay geysteen ama dunuubta ay galeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dilalkaas iyo dhacdooyinka aanooyinka qabiilka ee ka aloosan halkaas Wallaweyn, Shabeellada Hoose. Mid ka mid a golaha wasiirada maamulkaas ayaa ka hadlay, waxaana uu diray fariintan.
Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyena in dhacdadaas foolo xumaaytay hayta un oo ku ambaarayaan in Ilaahay ignaharayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina dowladda Iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali laku qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgaliilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadan iyo an hambaliyeeyeen. Wali hata lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hata geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yoo leeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo oo waqti kale ninku dhum. Wali kale faday in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad han faa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military le, daraawiish le, booliis le, wali faraane oo horeyna an farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaanshaka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaan raw aylan suubinay dembigii usu jeysidi isla dembi kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysida langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiiy fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn yo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sidi qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay aragaayeen suubiyeen in mayla raayo hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili, qof kale lan dili, wal faa'iida usu leeyi ma jaro. Sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan sanfaraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidan sanfaraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaare nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin. Wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno umuto dhagna ka wada faraxaas yaa rajeeyanaya in la arago maalamo hataa socdo.
Waa mid ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadlay ee fariintaasina diray, isagoo ku nuuxnuuxsaday in arrimahaasi ay yihiin kuwo halistooda leh marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacay. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah ee xildhibaanka matela ninkii shalay la gubay ayaa isaguna warbaahinta la hadlay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday Wallaweyn, tuulo hoos tagta oo Gareeda la yiraahdo, oo nin xoogo laleeyahay waa waalan yahay, maskaxda loogu jiray, ka soo fakaday reerihiisa, ay ku gubeen, muxuu ahay, dad Soomaaliyeed ay ku gubeen meesha. Ayaan rabaa inaan marka hore ka tacsiiyeeyo. Waa wax laga xumaada runtii, colaadaha kusoo laalaabanaya meeshaas ee salfanaya dadka bermageydada ah. Muxuu ahay, maalin sii horeysa waa tii aada ogaadeenoo 13 qof oo qoys dhan, wiil 3 jir ah iyo hooyadii iyo aabbihii ay ku jiraan lagu laayay war ay ka biyo cabaayeen. Hadda nin muxuu ahay lagu gubay, niman kaloo beere iska falanaya waa la dili. Dhibaato aada u weyna meeshaas ka socoto. Marka aadaan ugu xumahay runtii, ka xildhibaan Daahir ahaan waan cambaaraynayaa waxaa ka socdo oo ay ugu dambeysay tii naxtinta laheed ee ninka waalan lagu gubay. Runtii aadaan ugu xumahay dadka arrimahaas sameeyey, dadka qof nool oo muslim ah gubay. Meydka xurmow leeyahay, xurmeyn waaye meydkii, xurmeyn waaye, muxuu ahaay, muslimnimadii. Wax laga xumaado oo laga argagaxo waaye. Dagaalada beryahan Soomaaliya ka dhaco, waxaad maqlayseen goboladaas dhexe inay hooyooyin iyo gabdhahoodii lagu laayay, in hooyo waayeele lagu dilay, in maanta dadkii muxuu ahay Shabeellada Hoose ay dad nool gubayiin. Marka dagaaladii la aqooni jiray ma aha, waa dagaalo masiibo ah oo bermageeyadii la bartilmaameedsanayo ee dadkiis Ilaahay nagala dardaarmiyay in muxuu ahay la magangeliyo ee la dhaqaaleeyo ee la qabto. Nin waalan oo socdo waxay ahayd in la qabto, dadkiisi lagu simo, meel caafimaad la geeyo ayay ahayd. Ee in isagoo nool garbaha laga xiro, la dilo, waa wax muslimnimada ka baxsan oo aan raadna ku lahayn xaquuqda aadanaha. Arrintaas iidaa runtii wajiib badan ay leedahay. Dagaalkan hadda ka socdo meesha la yiraahdo Soona Walaweyn, anigu waxaan aaminsanahay, qofka wuxuu aaminsan yahay inuu qariyo maaha. Waxaan aaminsanahay waa dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay. Madaxweyne Cabdicasiis as wax ka ogyahay, waayo taliyihiisii booliiska ee soo magacaabay ayaa laleeyahay dagaalka wuu ku jiraa. Muxuu ahaaye, waad ogtihiinoo 13 qof markii la dilay, waxaan la hadalnay oo ama ila soo hadlayba aniga ruuxayga guddoomiyaha degmada, waa ku mahadsan yahay, laakiin dadkii as ii sheegay in la xerxeray, muxuu ahaay, la qabtay, way sii daayeen. Aaw maanta qof loo soo gudbiyey dacwadaas iyadaa oo 13 qof oo inta meel sii u keenay, hal meel lagu waa idin khudbaynaa la yiri, dowladdii aan nahay, Koonfur Galbeed ciidankeedii aan nahay la yiri, meel lasii u keenay, baas la mariyey, ee dadkii laga aqoonsaday lasoo xiray, way sii daayeen. Marka dagaalkaas dagaal ay Koonfur Galbeed ku lug leedahay waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muxuu ahaay arrintaas wax ka og. Dagaalkan hala joojiyo, dagaalkan waa masiibo, masiibona waxaa waaye waa laga hortagaa. Cabdicasiis oo adna guul ku gaari maysid, Koonfur Galbeedna guul ku gaari mayso. Koonfur Galbeedna waa la wada degan yahay, Soomaaliya oo dhammaad degan, Soomaaliya oo dhammaad madaxweyne u tahay. Ha bartilmaameysanin hal qabiil oo deegaankii oo dadkaad madaxweynaha aad ka tahay ciidankaaga yay bartilmaameysan. Waxaad og tahay inaad ciidamo ku keentay diyaarado hadda ka hor oo aad dagaal aada gashay. Haddii muxuu ahaay aadna dagaalkaas lug ku lahayn, dagaal qabiil waa la yaqaanaaye, diyaarado kuma keenteen, muxuu ahaay, kuma keenteen diyaarado ciidan. Waa la ogyahay, adduunyadaa og, safaaradaha caalamkaa og, Ameerikaanka ee diyaaradihii ciidankaa keenay waxa barashar gareeyey. Waa maantana inaan dad nool la gubo sababteeda adaa qaadanaya. Annagu dacwaan ka qoraynaa arrintaas, waxaan u gudbinaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaay adduunyada. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta loo dacwoodaa Ma taalo oo kugula xisaabtanta, waayo ciidankaa aad u keentay, waayo uu taliyahaagii uu ugu lug leeyahay, muxuu ahaay, dagaaladaas wax dhahaayo ma laha. Marka dhammaan dadka ay qusayso arrintaas, arrintan cawaaqo xumay keenaysaa, ha laga joogo. Maanta waxay taagan tahay hal qof oo la gubay, qofyaal badan oo la gubayaa aa dhici karta. Marka waa inaad ka joogtiin arrintaas, iyadaa laga waantooba. Cabdicasiis madaxweyne, arrintan arrin adiga ku anfacayso ma arrin Soomaaliya oo dhan anfacaysa maaha. Gobol la wada degan yahay, saddexda gobol waa la wada degan yahay, waa gobollo caadi ah oo muxuu ahaay ku habboon in nabadooda laga aslaaxiyo. Haddii dagaalkan waktigaas bilowdo, waad og tahay dad 13 ah oo canug 3 jir ah isku jiro, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay ay kuwada jiraan oo qoys dhanna ayaa la laayay. Hal maali adoo tacsiyeyna laguma arag. Adigoo dadkii waa soo qabtay oo guddoomiyihii yiri maxkamad soo saara lama arag. Marka inaad ku lug leedahay qof kasta oo aqli leh waa la ogyahay, waa la fahmi karaa, waa la fahmi karaa. Marka waa ka xumahay runtii, dad beeraley ah ayaa la dilay. Ficilka ka dhashay 13-kii qof, dad beeraley ahaa la dilay oo beero tacbanaya, makiinaysanaya. Waa ka xumahay runtii, aadaan uga xumahay. Laakiin haddana falka kasii xun oo maalin walba meesha ay sii tegayso loo jeedo waxaa waaye waa midda tan dadka la gubi. Waa qofkii labaad oo Wallaweyn lagu gubayo, oo weliba dad dhimirka. Ninkii ugu horreeyey geedaa laga soo furay, dadka gubaya geedka soo furay asoo xiran, dadkiisi magaalada ay ka qaxeen, geed ku xiran ayaa geedkii inta laga soo furay bannaan la keenay la gubay. Kii ugu horreeyey, kii ku xiga waa kan. Ciddii shalay lala dagaalamay ee dad beeraley ee laga dilay ayuu asoo waalinoo kadhow ka dhow u yimid oo siri BAC. Ninkaas qofkaas miir muu kula qabaa? Way og yihiin, way og yihiin, dadka waa is yaqaaniin. Ninkaas Xundow a la dhahaa, waxaa la dhahaa Isaaq, muxuu ahaa, Isaaq Daa'uud Xundow aa la dhahaa. Waa nin waalan oo laga og yahay, Walaweyn oo dhan laga ogaay. Marka waxay ahayd inay qabtaan dadka dili, inay qabtaan oy xiraan. Dharkii ay waxay wataan ciidankii, muxuu ahay, Daraawiish, booshashkii ay wataan. Ciidanka lacagaha lagu tababaray ciidanka Koonfur Galbeed waxaa bixiyey beesha caalamkaa bixisay. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war ciidan qabiil lagula dagaalamayo ha tababarinaha. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya wax caadi ah maaha. Koonfur Galbeed haddii xaquuqdeeda la ilaalinayo, dadka oo xaqa u lahaa ee inay tagaan ay ka qudbeeyaan la rabay, xildhibaankii laga soo doortayaa loo diiday inay tagaan. Ma kula tahay meesha xaquuqul insaan in laga ilaalinayo? Ma kula tahay in lama reero oo isdagaalaysa loo kala cadaalad falayo? Ciidankiisiyaa ku dhex jira. Marka arrintan arrin aan ka xunnahay waaye. Waxaan ku cambaaraynaynaa Koonfur Galbeed, waxaan leenahay arrintan arrin saameyn yeelanaysa waay, ha laga joogo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Muuqaalkaasna waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagana warbaahinta kula hadlay ee gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ka hadlay arrintaas. Dhanka kale markaan eegno magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xaafadda Oktoobar lagu magacaabo, iyadana waxaa ka dhacda dhacdo kaloo xanuun badan, siday tabinayaan wariyaasha ku sugan magaalada Hargeysa. Dhacdadan ayaa la sheegay nin dhalay caruurtiisa inuu weerar ku soo qaaday gurigii ay deganayeen carruurtu xilli ay ka maqneed hooyada gurigaas. Afar carruur ayuu kor uga qufulay oo saddex ka mid a wiilal yihiin, midna ay gabar tahay. Dab ayuu qabadsiiyey, iyaguna halkaas ayay ku gubteen. Laamaha amniga ayaa weerar ku qaaday ninkii, gacanta ayaa lagu soo dhigay, sidaan xogta ku hayna hadda. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa go'aan, yacni khilaaf u dhexeeya isaga iyo xaaskiisa, inuu u gubo carruurta. Wararku waxay xaqiijinayaan in xaaska markaasi uu qabay ay guriga ka maqnayd xilligaas, isaga iyo canuga u yar, iyada iyo canuga u yar oo ay xambaarsaneed, dabadeedna ay ka badbaadinayaan. Dhacdadaasna waa mid kale oo iyadana ka taaga magaalada Hargeysa, xaafadda Oktoobar ayay warar kala duwan ka soo baxayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.